Rolls Royce waa mid ka mid ah shirkadaha sameeya baabuurta ugu qaalisan adduunka, laakiin shirkadda qiimaheedu kor u dhaafayso 7 bilyan. Waxaa aasaasay wiil yar oo soo koray saboolnimo isagoo oo waxbarasho helin. Henry Royce waxa uu bilaabay shirkadiisa ugu horreysay isagoo jeebkiisa ku haysta 20 pound oo keliya. Haddaba sidee ayay suurtagal u noqotay? Henry Royce wuxuu dhashay sanadkii 1863-kii. Waalidiintiisa James iyo Mary waxay lahaayeen warshad daqiiqda samaysa. Nasiib darro, ganacsigooga ayaa hoos u dhacay. Shirkaddii ay lahaayeen waa ay kacday sanadkii 1867-kii. Taasi qoyska waxay ku qasabtay inay u guuraan magaalada London si ay shaqo u raadsadaan. Inkastoo uu jiray Henry markaas 4 sano oo keliya, haddana wuxuu bilaabay shaqadiisii ugu horreysay isagoo ka yeerinaya shimbiraha beerta dhexdeeda, wuxuuna heli jiray lacag aad u yar. Aabbihiis wuxuu mar kale ka shaqo bilaabay shirkad daqiiqda samaysa, balse weli waxaa hadheeyey deymo badan. Xaaladda qoyska waxay sii noqotay mid liidata. Markii uu Henry jiray 9 sanno, aabbihiis waa uu dhintay. Geerida kadib, duruufihii adkaay qoyska waxay noqdeen kuwo sii daran. Taasi waxay ka dhigtay inuu Henry joojiyo waxbarashada si uu shaqo u galo una caawiyo qoyskiisa. Wuxuu bilaabay inuu iibiyo jaraa'idyo iyo inuu gaadhsiiyo fariimaha boostada, isagoo heli jiray lacag aad u yar. Hooyadiis waxa ay weli ku guda jirtay deymaha lagu lahaa qoyska, waxayna garatay inaysan awoodin carruurteeda korin karto. Sidaas darteed waxay u dirtay Henry in uu la noolaado lamaano waayeel ah, laakiin dadkaasina iyaguna ma aysan haysan wax badan. Maalmaha qaar Henry waxa uu cuni jiray oo keliya roodhi lagu qooyo caano. Nafaqadarro iyo shaqo xoog leh ayaa ku reebay dhibaatooyin caafimaad intii noloshiisa ka hadhay. Markuu jiray 15 sanno, Henry waxa uu dhammaystay hal sanno oo waxbarasho keliya. Eedadiisa ayaa isku dayday inay wax ka qabato arrintaas, waxayna siisay lacag yar si ugu biiro barnaamij tababar shaqo oo ay bixinaysa shirkadda tareenada ee Great North Railway. Taasi waxay ka dhigtay inuu mar kale guuro. Eedadiis waxay bixisay kharashaadka tababarka, balse ma aysan awoodin inay bixiso hoyga. Nasiib wanaag, wuxuu la noolaa nin la yidhaahdo George Yarrow, wiilkiisuna isna tababar ku jiray. Habeenkii George wuxuu labada wiil barayay sida loo isticmaalo qalabka farsamada. Henry aad buu u xiiseynayay, wuxuuna ku bixin jiray saacado badan tababar iyo tijaabo. Wuxuuna bilaabay inuu sameeyo gawaadhi yaryar oo bir ah beerta guriga George. Inkastoo uusan waxbarasho badan helin, Henry wuxuu lahaa xirfad gacanta ah iyo dadaal joogto ah. Nasiib darro, lacagtii ay eedadiisu tababarka ku bixisay waxay ku filnaadeen 3 sanno oo keliya. Taasna waxay ka dhigtay inuu ka hadho barnaamijka. Markii uu jiray 17 sanno, wuxuu shaqo ka helay shirkad qalab farsamaysa, isagoo helaya 1 penny saacadiiba, taas oo ay ka yaray 1 senti. Kadib waxa uu u wareegay shirkadda Electric Light and Power ee magaalada Liverpool. Wuxuu u shaqayn jiray in ka badan dadka kale, wuxuuna door biday inuu wax barto halkii uu seegi lahaa fursad wax uu ku baran karo. Markii uu shaqooyin badan soo qabtay iyo lacag yar oo uu keydsaday, wuxuu awooday inuu iska bixiyo fasallo fiidkii ah lagu baranayo injineernimada korontada, isagoo wax ka baranayay City and Guilds Institute. Xirfadahaas waxa ay suurtageliyeen inay markii uu gaadhay 19 sanno uu helo shaqadiisii ugu fiicneyd, isagoo noqday injineerka korontada ee ugu sarreeya shirkadda Maxim Western Electric. Wuxuuna dareemay inuu ugu dambeyn wax u soconayaan, laakiin 1884-kii shirkaddaas waa ay burburtay, una mar kale noqday mid shaqo la'aan ah. Mar walba waxay muuqatay inuu nasiibka dhinaciisa aanu jirin. Laakiin markan, halkii uu shaqo kala raadsan lahaa, waxa uu go'aansaday inuu isagu shirkad furto. Inkastoo uu ka yimid qoys sabool ah, Henry wuxuu rumaysnaa in noloshiisa wax badan baray, wuxuuna isku dayey inuu noqdo maalqabeen, wuxuuna u baahday caawimo. Markaa wuxuu la hadlay saaxiibkiis Ernest Clairmont oo isna injineer ahaa. Labadoodu waxa ay go'aansadeen inay shirkad bilaabaan, waxaana aasaaseen shirkad lagu magacaabo Frederick Henry Royce and Company sanadkii 1884-kii. Xilligaas Henry wuxuu haystay 20 pound, Ernestna 50 pound, waxaana isku geeyeen wixii ay haysteen, waxayna bilaabeen inay sameeyaan qalab koronto. Waxay kiro ku qabsadeen dhismo ku yaala waddada ee magaalada Manchester, waxayna ku noolaayeen qol yar oo ka sareeyo dukaan. May awoodin xitaa inay cunto fiican cunaan. Maalin walba waxa ay cuni jireen sandwich. Fursadaha ay guul ku gaari lahaayeen waxay ahayd kuwo aad u yar, laakiin Henry halkii uu quusan lahaa, wuxuu doorbiday inuu shaqeeyo har iyo habeen, wuxuuna la tartamayay shirkadihii isaga la dhig ahaa waagaas. Ugu dambeyn.
Waxay sameeyeen badeecadoodii ugu horreysay, wayna guulaysatay, gambaleel korontadu dhex marto, waxayna bilaabeen in si dhaqso loo iibsado. Henryna wuxuu habeen walba u fadhin jiray miiskiisa si mid cusub u sameeyo. Markii ay lacag helaan, wuxuu bilaabi jiray inuu sameeyo aalado waaweyn sida matoorada iyo xitaa miishashka. Sanadba sanadka ka dambeeya waxay sii kordhiyeen alaabtooda, faa'iidadooduna waa ay sii kordhaysay. Sanadkii 1897kii dalabaadyada ay heleen waxa ay gaareen 6,000 pound. Sanad kadib waxay kor u dhaafeen 20,000 pound. 1899kii shirkaddu waxay heshay raasamaal dhan 30,000 pound, taasoo marka loo eego qiimaha maanta in ka badan $1 milyan. Laakiin inkastoo ay horumar gaareen, Henry wuxuu mar horeba qorsheeyey mashruuc kale oo ka weyn: inuu sameeyo baabuurta ugu raaxada badan ee dunida. Laakiin ka hor, Henry wuxuu jeclaa inuu xoogga saaro noloshiisa shakhsiga ah, isbeddelna ku sameeyo. Maadaama isagiyo Ernestna ay heleen guulo dhaqaale, waxayna go'aansadeen inay xoogaa waqti siiyaan noloshooda gaarka ah. Labadooduba aad bay iskugu dhowaayeen, waxayna guursadeen laba walaalo, Edith iyo Minnie. Markaa waxay ahaayeen saaxiibo ganacsi, hadda waxay noqdeen qoys rasmi ah. Guushii shirkaddii hore waxay keentay inuu Henry uu awoodo inuu rumeeyo riyadiisii ugu weyneed, sameeyana baabuurta ugu casrisan uguna qaalisan dunida. Wakhtigaas dad aad u kooban ayaa lahaa baabuur, laakiin Henry wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu horreeya ee xiiseeya baabuurta, wuxuuna iibsaday baabuur laba matoore ah oo Faransiiska lagu sameeyey sannadkii 1801dii. Laakiin nasiib darro, baabuurka xitaa wuu ciladaysanaa. Si kastaba, maalintii xigtay ayuu Henry baabuurkii ka shaqaysiiyey, wuxuuna bilaabay inuu horumarin ku sameeyo dhammaan ciladihii uu ku arkayay. Ugu dambeyn, Henry wuxuu go'aansaday inuu halkii uu hagaajin lahaa baabuurta dadka kale, uu isagu samaysto shirkad baabuurta soo saarta. Sannadkii 1804tii wuxuu sameeyey saddex baabuur oo ugu magac daray Royston. Baabuurkii ugu horreeyey isaga ayaa qaatay, kan labaadna wuxuu siiyey saaxiibkii ganacsiga Ernest, ka saddexaad wuxuu ka iibiyey nin si weyn ula dhacay baabuurkaas. Ninkaas ayaa Royce ku xidhay ganacsade baabuurta ka ganacsada oo la yidhaahdo Charles Royce. Markii Charles Royce uu la kulmay Henry Royce, midkoodna may filan safarka ay wadageli doonaan. Waa laba nin oo si buuxda u kala duwan, balse ay ka dhexeeyaan hal shay: jacaylka ay u qabaan baabuurta. Charles Royce waxa uu ka dhashay qoys qani ah. Wuxuu ahaa wiilkii uu dhalay boqorkii koowaad ee Lincoln. Wuxuu jeclaa in uu tijaabiyo aaladaha farsamada tan iyo yaraantii. Saaxiibadii waxa ay u bixiyeen naanaysta Dirty Royce, sababtoo ah had iyo jeer waxa uu ahaa mid wasakhda ku dhex jira. Wuxuu bartay cilmiga injineernimada ee jaamacadda Cambridge. Markii uu ka qalin jebiyey, wuxuu shaqo ka helay markab weyn, kadibna wuxuu u wareegay shaqo tareenada. Charles Royce wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu horreeya ee Ingiriiska baabuur yeesha. Sawir laga qaaday 1896kii ayaa muujinaya isagoo ku fadhiya Peugeot Phaeton ee Baariis oo ka soo iibsaday isagoo 18 jir ah. Jacayl uu qabay baabuurta awgeed, aabbihiis wuxuu u maalgeliyey inuu furo shirkad lagu iibiyo baabuurta oo la odhan jiray Royce and Company. Royce wuxuu caan ku noqday bulshada xiisaysa baabuurta. Waxa uu kaxeeyey xawaare kii ugu sarreeyey xilligaas, 83 mayl saacadiiba. Marka loo eego maanta waa ay fududahay, laakiin waagaas waxay ahayd xawaare halis ah. Sannadkii 1903dii wuxuu ka qayb galay tartan Baariis ilaa Madrid. Tartankaas waxaa ku dhintay 34 qof, darawal iyo dadweyneba. Laakiin Charles Royce wuu ka badbaaday, waana kan sii watay tartankiisa xitaa hadduu khatar yahay. Wuxuu ahaa mid aan cabsan, islamarkaana wuxuu ahaa duuliye hawada ah. Wuxuu sameeyey in ka badan 170 duulimaad, wuxuuna noqday qofkii labaad ee British ah ee helay shaatiga duuliyaha. Wuxuu ku duulay in ka badan 200 oo duulimaad isagoo adeegsanaya diyaaradda Wright Flyer. Laakiin markii ugu horreysay uu la kulmay Henry Royce, waxa uu jeclaa baabuurta leh saddex ilaa afar matoor, balse Royce wuxuu u dhisay mid laba matoor ah. Si kastaba, markii uu tijaabiyey baabuurka Royston, wuxuu ka helay tayo aan hore loo arag. Markaas ayuu dib ugu laabtay London isagoo wata baabuurkii Royce uu sameeyey. Habeenbarkii ayuu toosiyey saaxiibkiis ganacsiga, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan helay injineerkii ugu fiicnaa adduunka."
Diseembar 1904-tii waxay aasaaseen shirkadda ugu magac dareen Rolls Royce. Labadoodu waa ay kala duwanaayeen. Royce waxa uu ka yimid qoys sabool ah, da'diisuna ay maraysay 41 sano. Charlesna wuxuu ahaa 27 jir oo hodan ku soo koray. Si kastaba, mid walba wuxuu keenay xirfad gaar ah oo muhiim u ahayd guusha shirkadda. Royce wuxuu lahaa khibrad iyo xirfad farsamo oo qoto dheer. Charlesna wuxuu ahaa ganacsade awood badan oo xiriir la lahaa siyaasiyiinta, warbaahinta, xataa boqortooyada. Wuxuu adeegsan jiray suuqgeynta si loo iibsado baabuurta qaaliga ah. Markii ay isku yimaadeen, waxay noqdeen dul aan la joojin karin. Sannadkii 1904-tii waxay soo bandhigeen baabuurkoogii ugu horreeyey oo ugu magac dareen Rolls Royce 10 HP, oo lagu soo bandhigay bandhigga baabuurta ee Paris Salon. Midkiiba waxaa lagu iibinayay £395 oo maanta u dhigantaa kumanaan dollar. Keliya 16 baabuur ayaa la sameeyey. Mid ka mid ah waxaa 2007-dii lagu helay adduun lacagee dhan 3.2 milyan oo pound. Baabuurkoogii labaad ee suuqa la keenay wuxuu ahaa Silver Ghost sannadkii 1906-dii. Dhammaan biraha lagu sameeyey baabuurkan waxay ahaayeen aluminium iyo silver. Kadib markii uu dhammeeyey safar qaatay 15,000 oo mayl oo tijaabo ah, waxay sameeyeen dhoolatus suuqgeyn ah. Waxa ay biyo saareen matoorka isagoo soconaya, mana dhicin hal dhibic. Waxaa loogu yeeray baabuurkii ugu fiicnaa dunida ilaa maanta. Waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid a baabuurta ugu qaalisan adduunka, kaasoo lagu qiyaasay 15 milyan 2005-tii. Markii shirkadda Rolls Royce caan noqotay, Charles waxa uu isku dayey inuu Royce ku qanciyo inay dhisaan motooro diyaaradeed, laakiin Royce waa uu ka biyo diiday, wuxuuna sheegay inuu diiradda saarayo baabuurta. Hase yeeshee, Charles wuxuu bilaabay inuu waqti badan u huro duulimaadka. Xitaa waa uu iska casilay agaasimaha farsamada ee shirkadda, wuxuuna yidhi: "Cirku booliis ma leh." Diyaaraduhu waa yaraayeen. Sannadkii 1910-kii wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ee duulimaad joogtaa ku sameeya baahiska Ingiriiska ee Faransiiska. Warbaahintu waxay ugu tilmaameen geesii ugu weynaa ee maalinkaas. Laakiin nasiib darro, sanadkaas isla markiiba Charles Royce wuxuu ku geeriyooday shil diyaaradeed, wuxuuna noqday ninkii Ingiriiska ee ugu horreeyey ee ku dhinta shil diyaaradeed, wuxuuna jiray 32 sano keliya. Sannadkii ku xigay, Henry Royce caafimaadkiisu waa uu xumaaday, wuxuuna bilaabay inuu shaqadiisa ka sii wado sariirtiisa. Inkastoo uu diiday diyaaradaha matoorada inuu sameeyo muddo dheer, dagaalka koowaad ee adduunka ayaa ku qasbay inuu dhiso matooro diyaaradeed. 1914-kii waxay soo saareen Rolls Royce Eagle Engine, kaasoo matooro badan u sameeyeen xulafada Ingiriiska. Tani waxay ahayd bilowga Rolls Royce ee dhinaca hawada. Baabuurtooduna waxay gaareen baahi aad u badan ilaa ay ku khasbanaadeen inay furaan warshad cusub oo ku taala Springfield ee dalka Maraykanka. 10 sano gudahood waxay sameeyeen 2,944 baabuur. Laakiin waxaa muhiim ah maahan tirada ee waa tayada. Baabuur kasta gacanta ayaa lagu samaynayay, ilaa 6 biloodna way qaadan kartaa in hal baabuur la dhammeeyo. 1930-kii Henry Royce waxaa la guddoonsiiyey Order of British Empire, waxaana lagu magacaabay Baronet. 3 sano kadib waa uu geeriyooday isagoo jira 70 sano. Wuxuu ahaa nin aan weligiis nasan. Intuusan dhiman wuxuu sameeyey nashqad cusub, waxaanu ka codsaday in shirkadda la geeyo si baabuurta loo soo saaray loogu nashqadeeyo. Intaan shirkadda la geyn ayuu dhintay. Shirkadda Rolls Royce waxaannu ka baran karnaa waa inaysan muhiim ahayn meesha aad ka timid amba sida xun aad ku bilaabato noloshaada. Haddii aad yeelato dadaal iyo go'aan adag, waxaad dhisi kartaa wax cajiib ah oo noloshaada dhan uu beddeli karaa. Sidii uu Henry Royce yidhi, had iyo jeer ku dadaal inaad gaarto heerka ugu sarreeya. Haddii aad hesho wax fiican, ka dhig mid ka sii fiican. Haddii uusan jirin wax la mid ah, halabuur oo samee. Halkaas ayay qisadii noogu eegtay. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii markii koowaad aad tahay kanaalkeenna soo booqato, subscribe-na soo dheh oo noqo bahweynta nagu xidhan.